Waray ila niman balaayo arag baa wuxuu ku leeyahay balaayo arag. Wareedha, aniga iyo gabadhan walaashaya noo garnaqa reer Facebook kolla qoriyo xerma lihidin. Habeen dhaweedoo Sabtiga waxaan tegey meel xaflada. Anoo saas meeshu aad bay overcrowded u ahayd baa gabar middle age oo da'daydoo kalaayo, hooyo Soomaaliyeeda, intaas dhaafin maaye, baa inta saas ii forestry, "Ninkaas Abuukar Cawaale la sheegaya miya? War kaalay, kaalay, kaal." Kor codkeedana kor bay u qaad. Guushguush baan daray. War maxaad ha salaam calayk sidor kaalay cala salaantaada ma ahane. Waryaa, 16 sanaan isqabnay tiri aniga iyo ninkaygu. Maalin xaggee u socotaa isbaannaan weydiin. Nabad baan ku noolayn. Qaadkiisaasuu cuni jiray. Halkaasaan maraq iyo hilib inta u kariyo oo uu soo qaato oo uu halkaa fadhiisto oo uu maanta dhan noo sheekeeyo oo uu tarmuuskiisa markuu fiidkii tahayna bac inta ku qaato gaariga jeebkiisa kasaduu taxi aadi jiray. Habeenoo dhan buu noo soo shaqayn jiray. Waagu markuu baryuu farta iga saari jiray wuxuu soo helo. Anagaa madaxa dhaqaalaha ahaa, laba ayuutaan ku jiray, meeshaan rabaan mari jiray, gaarigaygaan watay. Weligay xaggee u socotaa imuu oran. Meel lagaa soo diray kolle caan baad rabtay inaad ku noqotide, adaa bilaabay sheeka aqaadka hala joojiyo hala. Maxaa kaa galay? Wixii baa Ilaahay adigu dar Allah daraaddaa looma joojina. Adigu dowladda Ingiriiska waxay goosatay inay joojiso. Saanahaye 1dii Rabadaan bay ahayd marka lagu beegay suu inta surwaalka gaabsaday oo gar yara la baxay oo masaajid agteedaa galay buuba ninkiiba nin kala noqdo. Saana kow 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 say tiri. Dabeecad kale iyo nin kale 24-ka saac waa maruu masaajid jiro iyo maruu guriga fadhiyo qur'aan akhrinahayo iyo maruu carruurta wax u dhigayo. Ishuu saas iiga fiirinaya, meel ma aado. Habeenkaas caawa xafladaan imid, 4 cishaan ka baryey, "Walaalo ifasax, saacaddan hadba saas u fiirinaya, waa inaan mar dhow ka cararaa xafladoo socota." Waxaasoo wadda kudkudana adaa igu keenay. Haddana intii qaadka la joojiyey afar mar buu Soomaaliya tegay, dhul buuba ka gatay. Wax kalena ma soo wado, mid kaluu rabaa inuu ku guursado. Reerkaas hadduu duman adaa ka mas-uula. Ogow, bulshadaa waxu qabtay intaad qoys dumisaa ka daran. Walaalay, ma dhamaysataan ku yidhi. Haa, horta nolosha cusub soo dhoweeye. Nin noolaaday oo maaragtay xayi ah oo Ilaahay ku xirmay oo qashinkii iska daayaad ka hadlaysaa. Kow dheh, alxamdulilaahi dheh. Ninkaas afar baa labaad mid kalaad sheegaysaa. Hadduu afar guursado Ilaahay baa u baneeyey. Dhulkan aad waswaaskan iyo dhulka uu gatay iyo wuxuu tabca inuu adiga kuu tabcaya carruurtaada maxaa ka ogta? Isdejiyo, reerkaaga dhaqaanku ergabaray. Waxaad yeeshaa dabdabtaan iska dahay. Nin noolaaday baad ka hadlaysaa. War naga tag, noloshaadana ma naqaane. Kaneed baanu ku jirnaayo awal annagaa boos ahaan jirna, haddana boos baana looyahay. Saanaay sidaasay ahayd awalba nidaamka saaxdaahe awalba saas waa in boos lagu noqdee, waana lagu raraya, dalkii baa lagu genaya, guri baa lagu dhisaya, ayar fadhi. Say tiri, uma socdo, maxaan ka doonaya anigu Soomaaliya? Free dabkaan baan haystaa iyo waddankaan aan ku noolahay. Nahay orod iga tag baan ku yidhi. Marka bal gartaas galo, gabadhaas bay iga gardaran tahay, halkaanay ku jirtaay. Kolla way arkaysaa fariintayda, kelmaddeeda hadal kuma darini mise waa ka gardarana. War bal gartaas gala reer Facebook. Kollay haddaad waxaad rabta soo qoraysaa. Waa idin salaam, salaam calaykum.